Arrinta ugu horreyso aan ka bilownay waxay ahayd dadka xaasaska ka maqan yihiin. Waxay qaadan jirtay 3 sano, 5 sano iyo ka badan. Waxaan ballan qaaday inaan arrintaas wax ka beddelo. Waxaan ka dhignay 12 bilood iyo wixii ka yar. Ballankaasna waa fuliyey.
Laakiin qoysas waxaa jira ay isu keenteen, ilmihiina ka maqan yihiin. Marka arrintaas see la isugu qaban karaa?
Case khaas ah oo shaki ka jiro cunuga inuu qofkii dhalay ama whatever waa dhici kartaa, laakiin generally markii loo hadlaayo, markaan ku leeyahay 12 bilooda dadka loo keenaa xaasaskooda, applicationka waxaa ka mid ah carruurta, xaasaska keliya ma aha. Marka hal case oo always fiiri, waxaan waa wax oo micnaha oo general ah, laakiin cases always waxaa jiro oo ka baxsan sharcigaas. Waxaana keenayo shakiya waxaa ka jiro, for example, guurka ama ilmaha inuu qofkii dhalay ama waxaa dhici karto qofkii immigration ahaan in loo dhammaystiro, laakiin security ahaan in farihiisa la waayo kale.
Waa gartay.
Waxyaalo kale jiro, laakiin generally speaking, Immigrationka xaasaska iyo qoysaska la isku keenayo aadaa loo fududeeyey.
Canada Waa gartay.
Qof walbana waa weydiin kartaa taas.
Waa gartay. Canada waxay sheegtay inay soo qaadayso dadka leh aqoonta keliya, oo dadkii qaxootiga ahaa ama xeerkii sharciga adduunka u yaalay xagguu ka maraya? Dadkii aqoonta lahaa keliya haddii la soo qaado, dadkii dagaaladu dhibaateeyeen xaggee la geynaya?
Walaalow, Arrintaas wax ka jiraan ma jiraan. Canada waxay saddex group bay albaabada u furtay. Groupka koowaad waa qaxootiga, groupka labaad waa qoysaska la isku keenayo, groupka saddexaadna waxaa lahaa economic immigration, waa dadka maskaxdooda iyo khibradooda loo keenayo waddanka. Saddexdaba waa u furan tahay Canada. Weli qaxootiga albaabada Canada ma laga xirin. Waxaan u malaynaya inaa igu qaldamaysid Maraykan iyo waddamo kale. Canada intaa aniga mas-uul ka ahay iyo mas-uuliyadda dowladdeenna uu ra'iisul wasaaraha Trudeau uu madax ka yahay, iska dhaaf inaan albaabada xirnee, waa badinay qaxootiga aan Canada keenno, waa kordhinay.